Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah urur siyaasadeedyada waaweyn ee ka qaybgalaya ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhici doona Somaliland 28-ka Noofembar ayaa maanta isku soo bax ballaadhan ka sameeyey gudaha magaalada Boorama iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Awdal. Isku soo baxa ka dhacay caasimadda gobolka Awdal ayaa waxaa isugu soo baxay kumayaal qof oo ay horkacayaan musharaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Wadani. Isku soo baxa ururka Wadani ka sameeyey gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay dadweynaha faraha badnaa ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani, gudoomiyaha ururka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaadhan oo horkacayay oo ka yimid dhinaca caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa isku soo baxa ololahooda laga dareemay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasi oo socod ku mariyay dariiqyada waaweyn ee gudaha magaalada Boorama iyagoo lulaya calanka astaanta oo urur siyaasadeedka Wadani iyo sawirada murashaxiinta uga sharaxan ururka Wadani golaha deegaanka ee degmada Boorama. Dadweynaha taageersan urur siyaasadeedka Wadani ayaa buuxdhaafiyey goobtii loogu talagalay inay iskugu yimaadaan oo ahayd xafiiska ururka Wadani uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbad u jeediyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee maanta isku soo baxa ka sameeyey magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaannu idiin keennay xul golaha deegaanka ee degmada Boorame. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna buuxda iyo codkiinaba siisaan musharaxiintaanu soo xullay ee xulka ah, habla iyo wiilalba. Insha Allahu tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa inaad codkiina siisaan. Golaha deegaanka waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel badan ku samayno oo uu noqdo halkii laga aasaasayey dowladnimada cusub. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno dad ammaano leh, dad karti leh, dad aqoon leh. Siyaasadda guud ee golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Wadani waa in laga haqabtiro dhammaan baahiyaha aasaasiga ah bulshada deegaanada, sida biyaha, caafimaadka aasaasiga ah, waddooyinka iyo nadaafadda. Waxaanu rajaynaynaa xildhibaanadaanu idin soo xulnay inay intaas oo dhan baahidooda dabooli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Cadceedda oo kulul, dadka oo fara badan, musharaxiinta iyo shacbigaba waxaanu leenahay maalintii dhaweyda sanadkii hore waxaa muujiseen wax mucjisa ah, maantana mid lamid ah muujiseen. Aadi insha Allahu tacaala waxqabadka gobolka waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano, hadday tahay waddada iyo hadday tahay madaarka Boorama, qayb baanu ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan guddiga iyo madaxda xisbiga ee waxqabadkan iyo isu soo baxan ka shaqeeyey ee soo abaabulay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa fagaarahaasi khudbad ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Wadani Axmed Muumin Seed iyo siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde oo dhowaan ku soo biiray urur siyaasadeedka Wadani kana soo baxay xisbiga Udub oo uu ka tirsanaan jiray. Si kastaba ha ahaatee, ololaha urur siyaasadeedka Wadani ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa saamixi weyday in fagaarihii madaxda Wadani khudbadda ka jeediyeen inay ka hadlaan siyaasiyiinta kale ee ka mid ah urur siyaasadeedka Wadani iyo murashaxiinta urur siyaasadeedka Wadani uga sharaxan caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, kadib markii ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ay buuxdhaafiyeen goobtii la iskugu soo baxay, islamarkaasina ay saamixi weyday in khudbado dambe halkaasi laga jeediyo.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.